رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. إخواني، saxaabi baan qaadanaynaa insha Allah taariikhdiisa oo muujis oo kooban. Waa Abu Cubayda bin Ljaraax, Caamir bin Cabdillaahi ibn Ljaraax. Abaa Cubayde taariikh gaara buu leeyahay oo uga duwan yahay asxaabta in badan oo ka mid ah. Aayaad qur'aana baana kusoo degay arrinta ayada ah. Abaa Cubayde wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dhuuban. Waxaa lagu tilmaamaa, ay ku tilmaameen asxaabu rasuulilah sida Cabdullahi bni Cumar iyo keyrkii, saddex buuri oo Quraysh ka mid ah ma arag saddexdaas dad uu wejigoodu ka iftiin badan yahay, uu ka qurux badan yahay, dad ka akhlaaq fiican, dad ka xishood badan. Hadday kuu sheekeeyaanna run bay kuu sheegi, haddaad u sheekaysana kugu beenin mahayaan oo been baad sheegi ku dhihi maayaan. Waa Abubakar iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abu Cubayda binuljarax. Abaa Cubayde islaamka wuxuu soo galay maalmihii ugu horreeyey. Abubakar baana dacwada siiyey, isaga iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan ibnu Madcuun iyo Alarqam ibnu Arqam. Afartaasuu rasuulku mar u keenay sala allahu calayh waali wasalam Abubakar oo towxiidka hal mar ku dhawaaqay. Abaa Cubayde wuxuu la kowsaday dagaalkii Beder markii la galay. Waxay ahayd qisada ugu cajo badan. Dagaalkii Beder markii la galay baa waxaa jiray nin Abaa Cubayde marna xaggaas u boodayay, marna xaggaa, laakiin nin unbaa jiro oo mar walba hortaagan oo rabo inuu isaguna dilo. Abaa Cubaydana ninkaa wuu ka warwareegay. Markuu ka hor yimaadaba waa ka wareega, haddana meesha kaleu tago ninkii waa hortaaganya, haddana waa ka wareega, haddana waa hortaaganya. Ugu dambayntii markuu aad arrintii uga xumaaday ayuu hal seef madaxa ku dhuftay, labuuna u kala jabay. Laakiin wuxuu yidhi sheekha kitaabka qoray: laa tuxaawil, ha isku dayin, ayuha alqaari alkariim, an tukhamina man yakuunu arajulu sariix, ninka la dilay kuu yahay ha isku dayin, raaraadsanin inaad ogaato. Laakiin taariikhdu hadda ma qarinayso, way sheegaysaa. Tajrubadu way adag tahay. Abaa Cubayde waxa uu dilay wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnuuljaraax, waa aabbihii wey. Waxay yidhaahdaan dadka culimmada ah: lam yaqtul Abuu Cubaydata abaahu, Abaa Cubayda aabbihii ma dilin, wa inamaa qatala shirka fii shaksi abiih. Wuxuu dilay gaalnimadii aabbihii ku dhex jirtay. Wuxuu la dagaalamayay gaalnimada ahayd ee aabba ahaan ulama dagaalamay. Ayib, isagoo arrintii dhacday baa Qur'aan markiiba ku soo degay. Allah wuxuu soo dejiyay aayaddan: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum. Si toosa waxaa loogu fasirayaa Abu Cubayda iyo inta lamidka ah. Maxaa jira? Iimaanka sidqigiisa iyo runka uu ka sheegaysaay ka sheegay ma keenayso inuu aabbihii garab maro, waa inuu siday tahay uu diinta u fuliyay noqonaysaa. Abaa Cubayde intaa keliya ma ahayn qisaska waxyaabaha qabsaday. Qiso kaloo waxaa jirta maalin maalmaha ka miduba rasuulku waxa u yimid wafdi. Waxay ku dhahen: yaa Abalqaasim, waxaad nagu dartaa qof ka mida asxaabtaada ood raalli ka tahay oo umuurtayada nagu kala xukumiyo, waxbaa isku haysanaay, annagu raalli baanu ku nahay xukumkaagay dheh. Muslimiinna maahayn dadkaas, ilaa dadka muslimiinta hadday dhaqan fiican la yimaadaan ummadda kale raalli bay kugu noqon, hadda adigu dhaqankaagu hagaago. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ii imaada caawa, abcathu macakum alqawiya alamiin. Caawa ii imaada, waxaan idinku dari doonaa nin qawi ah oo ammaano leh, nin fiican baan idinku daray, ii imaada. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: Salaadii waxaan soo aaday anigoo aad u rajo, weligay imaara iyo madaxtinimo ma quudaraynin, laakiin maalintaa waan rabay buuri. Sababtaan u rabayna ma ahayn inaan imaaro jeclahay, qofka rasuulku tilmaamay inaan noqdo. Ee salaaddii markuu ka baxay rasuulku sal alla alay salam, yuu dhanka midig iyo dhanka bidix saa u fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi, labada lugood aan ku yar fadhiistay oon isdheereeyey Cumar bin Khataab, bal inuu arko oo yidhahdo soo kac. Xag iyo xagga hadduu fiiriyey, markii ugu dambaysay Abaa Cubayda ayuu indhaha ku dhuftay. Fadacaahu, ugu yeedhay. Markaasaa wuxuu ihi: ukhruj macahum, nimankan raacoo, faqdi baynahum bilxaqi fiima ikhtalafuu fiih, waxa umuurta dhexdooda ay isku khilaafsan yihiin soo kala xukmi. Abaa Cubayda wuu raacay. Ma ahayn baa la yidhi Abaa Cubayda alquwa ila alamaana faqad, laakiin tani waxay dhacday marar badan ayay dhacday. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah in rasuulku diray sala allahu alay wasalam ciidan sariya, waa guruub yar, koox ah ee Quraysh safaray lahaayeen baa loo diray oo layidhi halkaa muhiimo ka soo qabta. Waxaa madax looga dhigay Abaa Cubayd buu rasuulku madax uga dhigay sala allahu calayh waaalih wasalam. Wuxuu siiyey waxoogaa timir ah. Ninku wuxuu sameeyey Abaa Cubayda, timirtu waa yar tahay, hal kiish bay ku jirtaa, wax yar wey, waana ciidan dhan oo socda, waana muddo dheer baa la maqnaanaya. Maalin walba wuxuu siiyaa nin walba hal xabo. Halkaa xabo ayuu muudmuudsadaa sida ilmaha yari, waxaa la yidhi naaska hooyada ay u muudsadaan buu halkaa, kadibna biyahay ku cabbaan. Maalintii Uxud yaa waa kii rasuulka sal alla alay slam dagaalka markii hore ee asxaabta laga guulaystay oo dee laga reeyay oo asxaabtu ay socdeen oo dad yar baa ku hadhay, tobaneey, 10 ilaa 12 qof intaa ku hadhay buu Abaa Cubayda ku jiray. Markii Qurayshtii nin ka mid intuu soo boday uu yidhi: itusa Muxamed, itusa Muxamed, aan qoorta jare, dhinacii laga yimaadaba Abaa Cubaydaa taagan. Xagga haddii lagaga soo booda Abaa Cubaydaa ka sokeeya, xagga haddii lagaga soo, marka wuxuu ahaa baa ka sayf, sida seeftu ay saa ugu boodo oo kaloo ah. Kadib rasuulka waa kii sala allahu alay wasalam ee lagu dhuftay baashii oy la gashay cambuurbareedkiisii iyo waxyaabihii maqfarkii oo madaxa ku qabay ayaa lagu jebiyey. Halkan dhafoorraha bay ka galeen markaa berihi rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abubakar baa wuxuu doonay inuu ilkaha kaga soo saaro, ka soo bixiyo. Abaa Cubayda wuxuu yihi: Ilaahay baan kugu dhaariye, iida aniga faraha iga qaad. Wuxuu ka baqay marka hadduu gacanta kaga soo jiido inuu rasuulku xanuunsado sala allahu calayh waali wasalam. Laba birood bay ahaayeen, ilkuhuu ku qabtay, hal buu soo bixiyey, iligiisina wuu raacay, uu la baxay. Haddana birtii kaluu qabtay, wuu soo saaray, iligii labaadna wuu raacay. Abaabakar baa wuxuu yidhi marka waagii dambe odhan jiray: kaana Abuu Cubayda min axsani annaasi hataman. Hatamku waa af la-aan, qof afla oo af qalaala ninka ugu af quruxsan ayuu ahaa Abaa Cubayde. Abaa Cubayde wuxuu ka qayb galay intaa rasuulka noloshiisii oo dhan wuu la joogay. Maalintii yowmu Saqiifa la dooranay rasuulku geeriyooday oo meeshii laysugu yimid oo Abubakar beecada la siinayay, uu Cumar intuu soo booday buu yihi: Abaa Cubaydow, gacanta iisoo taag, beecada aan kula galay. Waxaan maqlay inuu rasuulku yihi: likulli ummatin amiina wa anta amiinu hadihi alumma. Ummad waliba waxay leedahay amiin, laakiin ummaddanna adiga amiinkeeda, siduu rasuulku yihi sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu yidhi Abaa Cubayda: maya Cumarow, nin rasuulku salaada hormariyo uu dadka adiga tuji uu yidhi oo ummaddii uu hormariyey, anigu ka hormari maayee Abubakar beecada sii oo ha lala galo. Xilligii marka waxaa la yidhi weligii Abuubakarna khilaaf kuma samayn, Cumarna weligii khilaaf kuma samayn, laakiin hal maalin buu Cumar amarkiisa diiday Abaa Cubayda uu ku khilaafay arrin. Maalinkaasna waxay ahayd wuxuu aaday Abaa Cubayda ciidan dhulka Shaam aaday oo soo furtay. Shaam waxaa la yidhahdaa dhulkan afar waddan baa laisku yidhaahdaa, waa Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo ardu Falastiin, intaasaa la yidhahdaa ardu Shaam. Marka ciidankaasoo dhulkaas soo furanayay oo madiinatan bacda ukhraa furanayay ayuu Abaa Cubayde raaciyu madax ka ah. Waxaa dhacay marka daacuunka cudurka la yidhaahdo ayaa aada u ba-an baa ka dhacay meesha oon waxba reebay. Cumar warqad buu soo diray, arag, wuxuu yidhi: innii badat lii ilayka xaaja laa ghinan lii canka fiiha.
Abaa Cubaydow, waxaa u baahanahay arrinbaa adiga iga soo kaa galay, arrinkaana kaagama deeqtoomi kara, kaama maarmi karo. Fa in ataaka kitaabi, warqadaas hadday kuu timaada leylan, habeen hadduu warqadda aan kuu soo diray ku soo gaadho, fa innii uczimu calayka anlaa tusbixa tarkaba ilay. Waxaan kugu ilzaaminayaa, waxaan codsi keliya meehee kaa rabaa inuuna waagu kuu beriyo soo dhaqaaqto. Haddii warqadaydu maalinku soo gaadhana, waxaan kaa rabaa gabalku yuuna kuu dhicin ilaa aad soo dhaqaaqdo. Warqaddii markay u timid, Abaa Cubayda wuxuu yihi: "Qad calimtu xaajata amiira almu'miniina ilay." Anu waan garanayaa buuhi amiir almu'miniina wuxuu iga rabo. Fa huwa yuriidu an yastabqiya man laysa bibaaqin. Wuxuu rabaa buu yidhi qof aan adduunkan waxaan ku hadhaynin inuu adduunka ku reebuu doonaya. Qof aan joogiba, dad aan hadhaynin buu rabaa inuu celceliyo. Arrintii uu ka fahmaynaya, uma kataba ilayhi, wuxuu u qoray: "Yaa amiira almu'miniina, inii qad caraftu, waan garanayaa xaajana, waxaana la joogaa jundigii muslimiintii ciidamadoodii, naftaydana anigu waxa iyaga ku dhacaya ka jeclaan maayo, mana raba inaan faaruqo oon ka tago hal marna, ee hadduu kitaabkaygani adiga ku soo gaadho, iga cafi ballantii ay dul dhigtay, iga cafi, iina idan inaan sii joogo. Cumar markay warqaddii soo gaadhay, lindhihiisa ilin baa ka soo daadatay. Waxaa lagu yidhi: "Ma Abaa Cubaydaa geeriyooday oo ciidanka madaxda ka ahaa?" Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: "Amaata Abuu Cubayda yaa amiira almu'miniin? Miyuu dhintay?" Wuxuu yidhi: "Laa, maya, walaakina almowta minhu qariibun." Geeridu way u dhowdahay Abaa Cubayda. Wuxuu rabay Cumar marka, ujeedadiisu maxay ahayd? Abaa Cubayda dad waxaa jira dadka la ilaaliyo, sida barta ciidanka iyo dadka madaxda iyo dadka aqoonta leh. Marka wuxuu rabay Cumar inuu Abaa Cubayda meeshaa lagu baaba'aya ka soo celiyo, uu soo qaaduu Madiine kusoo noqday, xagga u soo laabto. Abaa Cubaydina wuu ku fahmay. Wuxuu yidhi: "Waxaan joogaynin baa rabtaa inaad adduunka kusii celisee, arrintaa kaama yeelin." Markii la yidhi muu dhintayna, wuxuu yihi: "Maya, laakiin geeridu way u dhowdahay." Walam yakdib danu lfaaruuq. Cumar danigiisii malihiisii been ma noqonin. Wax yarba hadduu joogay, Abaa Cubayda daacuunkii baa ku dhacay. Markii marka ay naftu ka soconaysay buu dardaaranka tegay. Bal u fiirsada dardaarankan, waa dhaxalgal xaqiiqatan. Wuxuu yidhi: "Innii muusiikum biwasiyatin in qabiltumuuha lan tazaaluu bikhayr." Waxaan idiin dardaarmayaa dadow, dardaaran baan idinka tegayaa, haddaad aqbashaanna weligiin khayr baad ku sugnaanaysaa. Wuxuu yidhi: "Salaada toosiya oo zakada bixiya oo bisha Ramadaan sooma oo sadaqada bixiya oo xajka aada oo cumrada aada oo khayr isu dardaarma oo isu naseexeeya. Wansaxuu liumaraa'ikum, madaxdiinana u naseexeeya. Walaa tagushuuhum, ha khayaamina, iyaynan adduunyo idin mashquulinin. Fa ina almar'a low cumira 1000 xawlin, haddii qofka bini aadamka 1000 sano adduunkan loo daayo, maa kaana lahu buddun min an yasiira ilaa masraci hada aladii tarawna. 1000 sano haddaad joogtaan meeshaa maanta aan allo unbaa idiin dambayn, halkaa unbaad ku dambayn doontaa. Ina Allaha kataba almowta calaa bani aadam. Ilaahay mowdkiiyo geerida wuu ku waajibiyey, way maraysaa qof kastoo binu aadama. Fa antum mayituun, dadoo waad dhimanaysaan. Qofka ugu caqli badanna waa akyasuhum, dadka kan ugu caqli badan, waa atwacuhum lirabbihi, qofka Rabbi ugu ateecid badan oo ugu yeerid badan, wa acmaluhum liyowmi macaadi, iyo qofka maalinta qiyaama ugu shaqo badan oo shaqaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah buu warqadii ku gebagabeeyey. Kadibna wuxuu sidan u fiiriyey, hadduu jalleecay, iltafata ilaa Mucaad ibni Jabal wa qaala, wuxuu uhi: "Yaa Mucaad, salli binnaas." Mucaadow, dadka tuji. Marka dadka tuji, adigaan kaaga tegay. Uma maa labisa, maba daahinba in ruuxuhu daahiratu ay ka baxdo. Mucaad baa marka dadkii salaada u istaagay, kelimad buu isaguna yidhi. Wuxuu yidhi: "Ayuha annaasu, dado, inakum qad fuujictum birajulin." Waxay yani musiiba idinku dhacday, qof baa musiibo adag baa idinku dhacday qofka dhintay marka la fiiriyo. "Wallaahi maa aclamu annii ra'aytu rajulan abara sadra." Ma garan kara buuhi qof inaan arkay adduunka ku arkay ee ninka la yidhahdo Abaa Cubayde ka baarinimo badan, walaa abcada ghaa'ila, Oo maaragtay kana shar yar, yani sharka qalbiga lagu haya baa la yidhaahdaa. Walaa ashadda xubban lilcaaqiba, yacni kana jecel cidhibta wanaagsan iyo cabsida alleh. Walaa ansaxa lilcaamati minhu, dadka caamada ana qof uga naseexo badan weligay ma arag. Fataraxamuu calayhi yarxamukum Allah. Wuxuuhi Ilaahay raxmad u weydiiya, Ilaahay idin naxariistay. Marka halkaas ayuu ku gabagabooday qisadii Abaa Cubayda raximahu llahu raxmatan waasica. Ilahay naxariisto. Jazakum Allah khayr, barak Allah.